Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa la kulmay ciidamo ku sugan jiidda hore ee Donbas Axadii, iyadoo dagaal culus oo ka socda gobolka bari ee warshadaha, taasoo Moscow ay xoogga saartay inay ciidamadeeda la wareegaan. Zelensky ayaa booqday xarumaha taliska iyo goobaha safka hore ee Lysychansk oo ku fadhiya webiga Seversky Donets oo ka soo jeeda Severodonetsk, halkaas oo ciidamada Ukraine ay dib u riixayaan ciidamada Ruushka oo mar hore u muuqday inay qarka u saaran yihiin inay qabsadaan magaalada istaraatiijiga ah. Waxa uu sidoo kale booqday Bakhmut oo ku taal Koonfur galbeed ee gobolka Donetsk ee Donbas, oo uu la hadlay shaqaalaha, sida ay sheegayaan madaxtooyada. "Waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo shaqada weyn ee aad qabateen, adeegiina, ilaalinta dadkeena iyo gobolkeena. Qof walba waan u mahadcelinayaa," ayuu yiri madaxweynuhu. Booqashadiisa shaqo, Zelensky waxa uu ku bartay xaaladda howlgalka ee jiidda hore ee difaaca, ayay tiri madaxtooyadu. "Waan ku faanayaa qof kasta oo aan la kulmay, oo aan gacan qaaday, oo aan la xiriiray, oo aan taageeray," Zelensky ayaa ku yiri cinwaankiisa maalinlaha ah booqashadiisa kadib. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu sidoo kale u safray magaalada Zaporizhzhia ee koonfur bari si uu ula kulmo dadka deegaanka Mariupol oo ay u suurtagashay in ay ka baxaan magaalada dekedda ah ee lagu burburiyey duqeymaha Ruushka ee bilihii lasoo dhaafay. "Qoys kasta wuxuu leeyahay sheeko u gaar ah. Badankoodu waxay ahaayeen rag la'aan," ayuu yiri. "Xaas ayaa ninkii qabay wuxuu galay dagaal, qof ayaa la haystaa, qofna nasiib daro wuu dhintay. Runtii waa masiibo." Safarka Zelensky ee goobta dagaalka waxa uu siinayaa muuqaal muhiim ah oo ku saabsan howlgallada militari, waxaana uu niyadda uga dhisayaa ciidamadiisa safka hore, ayuu yiri jenaraal hore oo ciidamada Australia ka tirsanaan jira oo la yiraahdo Mick Ryan. Waxa kale oo ay muujinaysaa in uu kalsooni buuxda ku qabo ciidankiisa, waxayna u adeegtay inay sare u qaaddo farqiga u dhexeeya hanaankiisa hogaamineed iyo kan mucaaradkiisa Ruushka Vladimir Putin. Sifada muhiimka ah ee uu muujiyey Zelensky ayaa ah rabitaankiisa ah in uu naftiisa halis u geliyo si uu u booqdo askarta goobta ku sugan oo uu ogaado sida howlgallada militari ay u socdaan. Tani waa hab muhiim ah oo Zelensky uu kaga duwan yahay cadowgiisa. Waa hubaa in Putin aanu aqbali doonin in booqashooyin uu ku bixiyo ciidankiisa gaajaysan ee aan hoggaanka lahayn laakiin aadka u hubeysan ee Ukraine ku sugan wakhti kasta mustaqbalka dhow. Generaalka Australiyaanka ee howlgabka ah Zelensky waxa uu hore u booqday jiidaha hore ee dagaalka dhammaadka bishii May, iyadoo aysan jirin wax calaamad ah oo muujinaya in Putin uu soo booqdo meel u dhow goobta dagaalka taniyo markii uu bilaabay duulaankiisa. Britain ayaa hubka ridada dheer siinaysa Ukraine, inkasta oo Axaddii hanjabaad uga timid madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo ku hanjabay inuu duqeyn doono bartilmaameedyo cusub haddii hub laga keenay Maraykanka la geeyo Kiev. Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska waxay diraysaa gantaalada gacan ku qaadka ee Ma 270, kuwaas oo ku dhufan kara bartilmaameedyada ilaa 50 mayl si loo carqaladeeyo madaafiicda Ruushka ee xoogga leh ay ku garaacayaan magaalooyinka bariga Ukraine. Xogayaha difaaca UK Ben Wallace ayaa ku dooday in go'aanka lagu soo raray gantaalaha uu ahaa mid sax ah, sababtoo ah sida tabaha Ruushka isu bedelo waa in aanu u taageernaa Ukraine. Tallaabadan ayaa halis dheeraad ku ah Kremlinka oo horeba u xanaaqsanaa. Inta uusan ku dhawaaqin Ingiriiska keenista gantaalada, Putin waxa uu u sheegay telefishinka qaranka ee Ruusiya in uu Ruushka uu ka aargoosan doono haddii Maraykanka uu Ukraine u keeno gantaalada Ximaar ee Aqalka Cad uu ballan qaaday usbuucii hore. "Waxaan weerari doonaa bartilmaameedyo oo aynan weli garaacin," ayuu yiri hogaamiyaha Ruushka oo si dhow ugu lug lahaa go'aamada militari ee howlgelinta dagaalka saddexdii bilood iyo dheeraadka socday. Ma uusan caddeyn waxa ay ahaayeen bartilmaameedyadaas. Subaxnimadii Axadda, gantaalada kuruuska ee Ruushka waxa ay ku dhufteen goob tareenada laga raaco oo ku taala bariga Dnipropetrovsk ee duleedka Kiev. Ukraine waxa ay sheegtay in uu gantaalku ku dhacay xarunta tareenada lagu dayactiro. Moscow ayaa sheegtay inay burburisay taangiyo ay dalalka bariga Yurub u soo direen Ukraine. Waxay ahayd markii ugu horeysay ee meel caasimadda ka mid ah lagu dhufto gantaale in ka badan 5 toddobaad. Hal qof ayaa isbitaal la dhigay, waxaana kor u kacay qiiq aad u weyn oo laga arkayay meelaha fogfog ee caasimadda. Shan gantaal oo cruise ah ayaa lasoo tuuray oo mid ka mid ah la qabtay. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in weerarka uu u taagan yahay isbeddelka dhanka ciidamada Ruushka ah. Kiev ayaa duqeyn ugu dambeysay 28-kii Abriil. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ay beegsanayso kaydka taangiyada Ta-72 ee laga keenay dalalka bariga Yurub, iyada oo soo jeedinaysa in ay hadda doonaysa in ay bartilmaameedsato sahayda hubka reer galbeedka, balse saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in hadalkaas uu yahay mid been abuur ah. Alexander Kalmashin oo ah guddoomiyaha guddiga tareenka ee Ukraine ayaa yiri: "Ma jiraan taangiyada noocaas ah, sidoo kale ma jiraan qalab military. Waxaa jira baabuur keliya oo aan dayactirno, baabuurtan aan u baahanahay in aan dhoofino." Dowladda Ingiriiska oo la kaashanaysa Maraykanka iyo quruumaha kale ee reer galbeedka waxay bilaabeen dagaalka iyagoo ballanqaaday keliya inay bixiyaan hubka difaaca si ay uga caawiyaan Ukraine inay iska celiso duulaanka Ruushka. Laakiin maadaama Ruushka guulo ka gaaray bariga iyo koonfurta dalka, wadamada reer galbeedka waxay si tartiib tartiib ah u soo diraan hub halis ah.